Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, caawa falaqeynteenna waxa ay daaran tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ka soconayo dalka Itoobiya. Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxaa la filayaa in uu soo gaaro magaalada Goday, halkaasoo sidoo kaleetana ay soo gaari doonaan saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Maxay tahay ujeedka Itoobiya ay u garab siinayso dadka reer Hiiraan ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab? Falaqeynteenna ayay daawadayaal qayb ka tahay. Sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab waxa ay dil dadka shacabka ay ka bilaabeen deegaanada bariga gobolka Hiiraan oo ay dhowaan gacanta ay ku dhigeen. Falanqeynta ayay labadaasi qodob caawa daaran tahay. Mustafa Cali Cadow ayaa stuudiyaha igula sugan. Mustafa, Goorani soo dhawow. Maxaan caawa ka ognahay dhaqdhaqaaqa ugu dambeeyay ee ka soconaya Itoobiya, gaar ahaan Cali Jeyte in uu ku wajahan yahay magaalada Goday, sidoo kalena ay soo gaari rabaan saraakiil ka tirsan dalka Itoobiya?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Weli qeybo ka mid ah gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya iyo sidoo kale mas'uuliyiin matalaya dadka gobolka Hiiraan. Halkaas weli waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo looga hadlayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidii mar kale loo xoojin lahaa. Cali Jeyte ayaana muddo ka badan toddobaad waxa uu ku sugan deegaankaasi, waxa uu kulamo kala duwan uu horey ula qaatay saraakiisha dowladda Itoobiya. Mar kale ayaa waxaa la filayaa in kulamo kale ay ka dhacaan gudaha wadanka Itoobiya. Kulamadii hore ayaana sidoo kale dadka qaarkood waxay sheegeen inay ka kala dhaceen magaalooyinka Goday, Jigjiga iyo sidoo kale Addis Ababa. Cali Jeyte ayaana maalmihii ugu dambeeyay waxa uu ku sugnaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaas waxa uu kula kulmay jaaliyadda reer Hiiraan ee ku sugan magaalada Jigjiga. Kulan soo dhaweyn ayaa loo sameeyey. Waxaa sidoo kale ay doorkooda ay ku sheegeen inay qaadan doonaan oo la xiriirta sidii loo taageeri lahaa ciidamada dadka deegaanka ee dagaalkaada kula jira kooxda Al-Shabaab. Cabdiqani, weli kulamadii ma aysan dhammaanin oo kuwo kale ayaana loo ballansan yahay in ay dhacaan oo ay mar kale isugu yimaadaan madaxda sare ee dowladda Itoobiya iyo sidoo kaleeto Cali Jeyte Cusmaan. Kulankan kale ayaa waxaa la qorsheynayaa in uu ka dhaco magaalada Goday oo iyadana ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaas ayaana waxaa ku kulmi doono saraakiisha dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya Cali Jeyte Cusmaan. Kulankan waa midkii kama dambaysta ahaa. Kulamadii hore waxay ahaayeen kuwa horudhac u ah. Kulankan marka uu soo gabagaboobo ayaana waxaa la filayaa inuu Cali Jeyte uu dib ugu soo laabto gobolka Hiiraan, laakiin xooggiisu waxyaabaha diiradda lagu saari doono waxaa ka mid ah ciidamada ka howlgeli doona gobolka Hiiraan, tirada ay gaarayaan iyo qaabka ay markaasi u howlgeli doonaan, iyo Cali Jeyte qaabka markaasi uu u howlgelin doono. Waxyaabahaas oo dhan diiradda lagu wada saari doonaa. Waxaa la qorsheynaya saraakiisha sare ee dowladda Itoobiya in ay kulankan ay la qaataan Cali Jeyte Cusmaan. Guday ayaana sidoo kale loo ballansan yahay in uu dhowaan uu ka dhaco kulankan, kadibna uu Cali Jeyte uu soo laabto. Marka si guud marka loo fiiriyo, Cabdiqaniyow, kulamada ka soconaya dalka Itoobiya ayaana waxay yihiin kulamo ka duwan kuwii hore oo dadka Hiiraan lagu taageerayo dagaalka ay markaasi ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
Waayahay Mustafa, waa mahadsan tahay. Muhiimadda gaarka ah oo Itoobiya u leedahay in ay taageerto ciidamadan dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab, hadday noqon lahaayeen kuwa dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa dadka deegaanka, oo muhiimadda gaarka ah Itoobiya u leedahay oo la isdhihi kara maxay tahay?
Cabdiqaniyow, Itoobiyaanka waxyaabaha ay sida gaarka ay muhiim ugu tahay ayaa waxay tahay in haddii dadkan dagaalamaya oo dagaalkaada kula jira kooxda Al-Shabaab, haddii ay kooxdu ay ka adkaato, in Itoobiya aysan meel dheer jirin oo ay kooxdu ay u gudbayso. Mas-uuliyiinta gobolkan ayaa qaarkood horeyba waxay u sheegeen in ay darbi iyo sidoo kale difaac bay u yihiin dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya, oo ay sheegeen haddii iyaga laga gudbo in loo gudbi doono dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhulka kale ee Itoobiya ay leedahay. Marka si guud Itoobiya waxyaabaha ku qasbay in ay si degdeg ah ay arrintan usoo farageliso, sidoo kalena ay kusoo biirto dagaalka, ayaa waxa ay tahay in ay halkan ay ku hakiso haddii mar dadkan laga adkaado amaba laga guuleysto Iyaga ayaa ku xigi doono oo sidaan ognahay horey kooxdu waxay isugu dayday sanadkii 2022-ka in ay ka gudubto gobolka Hiiraan iyo gobolka Bakool ayay kooxdu ay ka gudubtay oo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayay gudubtay. Dagaalo culus oo maalmo socda ayaan ugu dambeyntii kooxda dib looga socday deegaanadaas, inkastoo dagaalada intooda ugu badan ay markaasi ay ka soconayeen Yeed, Aato iyo sidoo kale Caad oo ay ahaayeen dagaaladii ugu cuslaa oo khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho dhaawacba ay ka dhasheen. Marka la fiiriyo dagaaladaasi, dowladda Itoobiya waxay xilligaas ka dambeeyey waxay qaadatay arrinta la xiriirta in aysan sugin Al-Shabaab oo meesha ay joogaan dadka la dagaalamayo lagu taageero. Ciidamo badan ayay horey u geeyeen qeybo kamid ah gobolka Bakool, deegaanadan xuduudda ku yaalo oo Yeed iyo sidoo kale Aato iyo Caad ay kamid ahaayeen. Ugu dambeyntiina kooxda waa laga saaray. Inta qeybo kamid ah Feerfeer ayay qaarkood isku dayeen in ay ka gudbaan, inkastoo dagaalo badan aysan dhicin, laakiin haddana xubno kamid ah kooxda ayaa sida la sheegay xilligaas lagu qabtay. Wixii xilligaas ka dambeeyey Itoobiya waxay aaday oo ay diiradda saartay in ay garab istaag u muujiso dadka markaas la dagaalamaya. Sidaan ogsoonahay, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bilaabay taageerada oo waxa ay sanadihii 2023-kii 24-kaba ay deeq kala duwan ay keeneen oo isugu jirta shidaal, raashiin iyo sidoo kale hub lagu taageeraya gaadiid dagaalba ciidamada dadka deegaanka ee dagaalkaada kula jira kooxda Al-Shabaab. Wixii xilligaas ka dambeeyeyna waa lasii xoojiyey. Mar kale oo culeys uu ka bilowday sanadkan aynu ku guda jirno 2025-ka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay Itoobiya ay ku qasabtay in ay mar kale taageerto, maadaama dagaaladii cuslaa ee ka dhacay qeybo kamid ah gobolka uu sababay in ciidamada dadka deegaanka qaarkood meelaha qaar looga awood roonaaday oo ay isaga soo baxeen. Cali Jeyte ayaa deg deg waxa uu dib ugu soo laabtay gobolka Hiiraan, degmada Maxaas ayuu tagay, maalmo yaroo kooban oo joogay kadib casuumaad uu ka helay madaxda sare ee Itoobiya si ay taageero ay ugu muujiso oo loogu taageero dagaalkan ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Kulamo ayay la qaateen, waxay durbaba ay markaasi ogolaadeen in ciidamo loo soo diro gobolka Hiiraan oo ka qayb qaato dagaalkan ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena lagu taageero ciidamada dadka deegaanka oo iyaga dagaal adag kula jiray kooxda Al-Shabaab.
Waayahay Mustaf, guud ahaan gobolka Hiiraan ku dhowaad 3dii sane ee ugu dambeysay waxaa ka jira dagaalkan isagoo heerar kala duwan soo maray. Qaybo badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxaa u suurta gashay 3 sano kadib inay gacanta ku dhigaan, oo ay ka mid tahay deegaanka Aboorey, Moqokori iyo sidoo kale deegaanka Tardo markii ugu dambeysay ay gacanta ku dhigaan kooxda Al-Shabaab. Waxay si toos ah, sida aan wararka ku helayno, u bilowday in dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ku sugan qaarkood ay Shabaab ay ku bilaabeen in ay dil ay u geystaan. Sawirka guud oo laga filan karo amaba ay u fahmi karaan dadka reer Hiiraan muxuu yahay?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Kooxda maadaama deegaano gobolka Hiiraan ka tirsan ay soo galeen oo ay la wareegeen gacan ku hayntooda ugu horeyso Tardo iyo sidoo kale Moqokori iyo deegaanka Abuurey, ayaa cabsida ay sii korortay. Durbaba xoogaa cabsida la dareemaya ayaana waxaa ka mid ah in kooxdu ay dilal ay bilowday oo ay dadka qaarkood ay disho. Deegaanka Abuurey oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale waxaa markaasi lagu dilay nin lagu magacaabo Ibraahim Cusmaan Barrow oo ka mid ah dadka deegaanka. Ibraahim ayaana sidoo kale heladiisa waxay Hiiraan ay u xaqiijiyeen in uu ahaa nin xoolo dhaqataa oo geeley ah, sidoo kalena uusan weligiis ka mid noqonin ciidamada dadka deegaanka ee macuusleyda ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya. Hase yeeshee xilli uu markaasi uu raadinayay geel ka lumay ayuu tagay deegaan lagu magacaabo Miirqooley oo u dhexeeya Halgan iyo sidoo kale Abuurey. Kooxda ayaa qabatay, waxaa la sheegay in ay maalmo ay wareysanayeen, ugu dambeyntiina waxa ay ku gowraceen gudaha deegaanka Abuurey hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay, Cabdiqaniyow, Ibraahim heladiisa waxay sheegeen in uusan weligiis ka mid noqonin macawiisley, sidoo kalena meel ay joogto uusan tegin, laakiin nin geeley ah oo xoolo dhaqata oo deegaanadaasi xoolihiisa ku ilaashada ayuu ahaa. Laakiin ugu dambeyntii kooxda Ayaa la sheegay inay qabteen, kadibna ay ku gowraceen gudaha deegaanka Burri. Eheladiisa ayaana sidaasi Hiiraanweyn u xaqiijiyey.
Waayahay daawadayaal, guud ahaan falanqeynteena caawa halkaas ayay inooga eg tahay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.